CK iyo Ayub Kaarlo iyo Abuukar meeshaasay ka duseen baa layidhi. Dalaq halkaa.
Qamar Sugaan iyo Rayaan maxaa ka leedahay? Dee Rayaan qof oo waqti qaadanayo waaye, waqtiga lagu jiro, qof waqtigiisa ku jiro laguma degdego.
Soomeeda ma soomeeda, ma qasab baa igu leedi, ma soomayo. War suxuurta heed ayaa cuni kara, heed weligeed ma.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ilmaaminina, ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib dhowr mawduuc baynu ka hadlaynaa. Waxaa la yidhi la orad lase kala dheeree. Tahriibka Mexico dad shukul shak daqiiqad waaba ku jiraanba, dadna waxaa lala-yahay bil iyo bar baa lala-yahay oo macalaa social mediaha laga waayey. Dad caana halkan waxay soo qabteen CK iyo waxay soo qabteen Ayub Carlo iyo waxay soo qabteen ninkii la Abuukar. Dad sii socday kusoo qabteen kamarad, waxay yidhahdeen waa kuwa kan ahey Mexico ayay joogaan. Waayo hadday tahriibeen Ilaahay hu fududay, wax kale aan oranaynaa ma jirto. Haddii kale ay been tahayse waxaan leenahay bal waa ogaanaynaa, halkanaynu kasii ogaanaynaaye. Abuukar Culusow gabadhii buu furay. Hadallada ay isleeyihiin iyo waxa ay isleeyihiin markaa aragtid ma garanaysaa, wax badan baa waxa la moodaa waxa dadku sheegaya inay run tahay. Bool iyo Yaxbul oo iyaguna la leeyahay hahey rabadaan baynu ku jirnaaye. Qamar Suugaani iyo kama maqna iyo Iidlayare oo afdhigila. Ninkii Iidlayare ahaa kaftan baa lagu ogaayay. Dhullogoyntu waa maxay? Bahashu inay halkaa gaarto waa laga fiican yahay. Walwal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Abuukar Culusow iyo xaaskiisa.
Qofkan oo kale ma heli doontid. Qofka saasay dhahaya shalay asaga ma oqoonin qofkan. Shalay anaa baray, anaa maaragtay, anaa ku baray, anaa keenay. Kadib aa baratay, kadib aa ogaatay inuu qof wanaagsan yahay qofkaas. Marka adii marka ee wax walba ay dhacaan, ma aha ina ay tiraahdo qof wanaagsan ma helaysid. Sida aa qofkaas adiga wanaagsan, qofka waa wanaagsan yahay aad leedahay, adiga aad u aragtay inuu wanaagsan yahay, sida aan kuu baray ayaan haddana kuu bari karaa qof kale ka wanaagsan. Runtii maanta waa cadaysanahay, waa xanaaqsanahay, wax kalena ma aha. Hadallada xanafta la iga joojiyo. Waxaa ugu talagalay aniga channelkan inaan sports iyo waxyaalahaas aan kusoo tagiyo. Aniga moodka inaan iska qasama jecleen nolosheeda sidaas ahaa, waxaan ku dhashana waayo.
Wax ka jiraa ma jiraan baan idin leeyahay aniga. Gabadhaas walaasheena iyo isaga sida quruxda badan bulshada Soomaaliyeed ay ku barteen iyo nidaamkii iyo kaftankoodii iyo muuqaaladii soo wada duubi jireen iyo wixii ma garanaysa, dacaayadihii iyo kaftankay samayn jireen oo bulshada Soomaaliyeed ku baratay. Hawlka madaale weli waa hogadii, ma maqli jirta, weli waa sideedii baa idin leeyahay. Waxaani waa iska barankii. Waayadan baraha bulshada waxa kusoo batay suuqu kala kacsi. Anigu saa isleeyahay wey markaan halkan ka fikiray, sababtoo ah janaalkan sportska iyo kan kale ay iyagu leeyihiin markaa eegtid hadalkeedii buu kana sheergaraynayaa, kana hadalkiisii buu sheergaraynayaa. Aryaa ciyaarta masaajidka ciyaarta ka daaya, waa saas weeye. Wax ka jira inay waxani wax jira ahayn baan anigu aaminsanahay, ee ay tahay suuqa oo xoogaa maaragtay xoogaa ee hawada u kicin. Ma fahmaysa? Gabdhaha Soomaaliyeed sida lagu yaqaan, gabdhaha baraha bulshada sida laga bartay, gabdhuhu waa yidhahdaan hebel baa i furay, waa kala tagnay aniga ninkaas waxba iskuma. Waxaa jirta hal dabeecada oo gabdhaha Soomaaliyeed berigii ay caroon jireen oo xaafadahooda aadi jireen. Hadda jawigu maba ahane, jawi kalaa yimiye. Gabdhuhu waagii ay caroon jireen Gabadhu inta carooto oo gurigooda tagto waxay dhihi jirtay ninkii, waxay dhihi jirtay waa laysoo furay, xoogaa gurigii baan ka soo duday oo waa ka soo carooday baa qalad la ahaan jirtay. Sidaa daraaddeed odayaasha iyo islaamaha xaafadda jooga iyo wiilasha waaweyn sheekadaa waa la yaqaanay moogta. Aniga maxaa kaga soo tagtay baa la leeyahay, riwaayadda iyo qafqafta iska daaya, maxaa kaga soo tagtay? Annaga ha noogu oran waa laysoo furay, waa laysoo furay, laguma soo furin. Halkaa inta la qabta qadaadka baa la dhihi jiray bax, waa la celin jiray. Xaafadda inta la geeyo baa ninkii la wareysan jiray, markaa gool loo dhigan jiray. Sabab xaa gabadhayadu waa maxay waxa ay kaa tabanaysaa? Ninkii baa markaa la qabsan jiray. Waxay ahaan jirtay dhaqan, waana dhaqan wanaagsan, gabadha in gurigooda inta lagu celiyo kadib la garnaqsado. Sababtoo ah gabdhuhu mararka qaarkood, ma aha inta badan, laakiin mararka qaarkood masayr, wax aan jirin, hawo, ma garanaysaa, wax yar la isku qabtay, wax ay uu ku yiri waa kusinaya, waa kusinaya, kusinaya, uu siin waayey, dhag, waxaasaa inta laba fiilo istaabato way soo xanaaqaan. Waa gabdhihii hore saasay kusoo tegi jireen, laba fiila istaabanaysa way soo tegi jireen. Kadib odayaasha iyo islaamu way yaqaaneen dee. Marka hadda barihii bulshadu sheekadaas way ka tageenoo gabadhaa iska soo fadhiisanaysa waxay dhahaysaa waa lay furay. Laakiin furiinka ninku hadduu yidhaahdo aniga gabadhaas waa kala tagnay, waa loo qaateen, laakiin gabadha lagama qaadan karo. Isagu marka hadal dusma ah buu leeyahay, aniga bababa muuqaalkiisa bilow ilaa dhammaad daawo, aniga waxa weeye waa layga xanaajiyey, ha iga xanaajinina, maxaa kommentiyada igu soo qoraysaan, oo meelo kaluu marmaraya. Wax jiraa marka ma jiraan hadduusan caddayn anigiyo gabadhaas waa kala tagay, hadduusan dhihin ee uu leeyahay aniga yaan la iga xanaajin, aniga waxa weeye gabadhaan adaa i baray mid kaleeto oo maaragtay sidaasoo kale u wanaagsan baan idin keeni karaa, baan idin keenayaa xataa maaha. Maalin rabadaan weeye ama waqti rabadaan baa lagu jiraaye, samadu waa furan tahay. Kaftan baan u arkaa anigu waxa kan inuu iska kaftan yahay baan u arkaa. Hadallada iyo lisaanul xaalka wax laga gartaa jira. Anigu kaftan baan u qaatay, bini aadan baan ahay, run inay tahayna waa dhici karta, laakiin kaftan baan u qaatay. Ka daaya marka, ka daaya, kuma fiicna barnaamijkaasi, kuma fiicna reeraha degan oo quruxda badan oo sharafta leh sidiinoo kale kuma wanaagsana. Waayahay, halkanna
Soomeeda ma soomeeda ma qasab baa igu leedi, ma soomayo. War suxuurta heer ayaa cuni kara, heer weligeed ma cunin. Daasad caanaa cabaa.
Qamar Suugaani iyo maasha Allah tabaaraka Allah, laba qof oo isfahmaya weeye, laba qof oo isfahmaya, aad bay isu fahmayaan. Waxaan arkayay ninkii Iidlayara ahaa oo la weydiiyey, Iidlayara haye.
Qamar Suugaani iyo Rayaan maxaa ka leedahaa? Dee Rayaan qof oo waqti qaadanayo waaye, waqtiga lagu jiro, qof waqtigiisa ku jiro laguma degdego, ha raaxayso qof.
War yaa Ilaahay yaqaan, ninkii Iidlayara ahaa saaxiibkay hal muuqaal buu soo galay oo intaasoo qof buu jafay, caadi ma ahayn. Marka uu waxaa jafayey waxweyn baa ka qaldanaa. Rabadaankaa hayey miyaa? Rabadaankaa hayeyo qofka markay gaajadu ku dhegan tahay ama nabar hayo waa iska wuxuu doonu ku hadlaaya mararka qaarkood. Marka ma aqaan Iidle Catoshire iyo Xasan Toob iyo waa kan macalaa Rayaan wuu jafayaa. Waryaa Iidlow, gabadhii wiilku waxa weeye marwadii Qamar bay kusoo qoratay, soo ma arag? Halkan waxaa lagu qoray Rayaan iyo Qamar. Waa isguursadeene, ka leexa bahasha. Horta sideedaba waa laga baxay, ma ogtihiin? Arooskii dig dig bug dig dig, waxaas waa qaladba. Faamilka ha loo tago, bahashu meher caadiga ha dhaco, xalaal bes, khalaas, duca yar oo tartiiba labadooda ha loo yarto. Waxaan dinigtan iyo biririgtan waa laga baxay. Teeda kale, dadka caanka ah dadku waxay ka filanayaan meher intaasoo kun oo baalkii oo intaas oo kharash fooqal caqli ah, qofka miskiinka ayna uusan ka bixi karin. Ilaa qofkaan hanti intaa leeg maba haystee, magac keliya Ilaahay siiyey, laakiin hanti intaa leeg maba heli karo. Wax adduunyada ka baxsan baa dadku ka raadinayaan. Halkan maxay leeyihin?
Misoolay, haddii lagu dhihi lahaa qabiil maanta ku biir, qabiilkee aadi lahayd?
Majeerteen.
Haya.
Cumar Maxamuud.
Haya.
Cabdi Ciise.
Cumar Maxamed Cabdi Ciise toos u aadi lahayd?
Sidaas aa dhaca gilaa qabiilkaas.
Dekada Garacad wiilasha leh.
Haa, degeda waxaa lahaa gabdhaha ku yar, mafahant, anaa ku
Waa iska kaftamayaan laba dhalinyaro ah oo kaftamaya oo ma garanaysayay jawigooda qaadanaya, iska kaftamaya oo qaraxaysanaya. Laba qof oo caana markay isu yimaadaan maxaa ku taqaanaa? Kaftanka yaxbul waa kaftan cajaa'iba moogta. Wejiga caliyada aday kanday kanday, ninkii ugu badnaa ugu badnaa ugu badnaa oo aan isdhihi jiray allelehe ninkaa wuu caayay, aad buu u caayay, wuxuu ahaa Socdaal. Socdaal iyo iyagoo isagoo wax isla duubayo isla qoslay safarka Soomaaliya. Kaftanka reer Muduga inta badan lagama xanaaqo, laakiin dad baa laga yaabaa inay u arkaan halkanna.
Are you kidding me? Why? Why? Excuse me.
Ingiriiskii wuu xabad xabad u soo baranayaa, xabad xabad buu u soo baranayaa. War ugu dambayn halkaanay intaan soo saareen dad sii socda oo tahriibaya oo Mexico ayay wuxuba joogaan baa lagu soo qoray Maraykanka. Anigu hal baan isweydiiyey, meeshaan waa meeshii lasii mari jiray ummaddii ay waa derbigii alla derbigu dheera ah, ilaahow adaa weyne waaxida. Halkaa meel laga duso ka dusi karayaan oo qaar baaba ka dusaya. Waryaa hadde kuwani meel laga dusay heleen, yaa mise boorsooyinka keliya ka dusin karaan. Mid baa halkaa ma kasii dusay kaas. War hoy, waxbaan aragnay, kaasi ma ka dusay meesha. CK iyo Ayub Kaarlo iyo Abuukar meeshaasay ka duseen baa layidhi. Dalaq halkaasay ka galeen Gooja Cadde, halkaasay ka galeen Maraykanka, godkii Gooja Cadde halkaasay ka galeen, ma fahanteen? Dalaq ilmaha yar war hadduu ninkaas la cararana, hal rag waaweyn baa waxay ku fikirayaan ilaahu yaa ilmo yar idinka dhiga. Oo waa galay odaygiina waa galay. Yaa waryaa waa meel la helay, wallaahi waa xeroodeen. Dalaq qolyahaasi waa galeen. Awal waxaan ka baqay ilmaha in lagala cararo, waa galeen Maraykanka. Dalaq waa ku jiraan, waa xeroodeen. War meeshaas sahlan derbigii laga boodayay mee? Derbi ka boodoy dondherka biibtaay kaadaymo hay. Derbigii laga boodayay mee? Derbigii marwadii muxuu ahaa Sharmaboy malyuunmaanka ay saa isaga qaaday suurajkaahee lalalalalalala ay ka booday mee? Meel dhow bayba ka duseene. Halkaana waxaa lagu soo qaatay CK, Ayub Kaarlo iyo Abuukar. Waxaa la yidhi waa ka duseen, meeshaasay ka duseen, waa xuluusheen. Anigu hal baan isweydiiyaa, nin Afrika jooga haba taariibo, walow Soomaalidu ay iska tahay, Soomaalidu waa dad cajaa'iba moogta, waa reer guuraa, waa reer guuraa. Dadka reer guuraaga ahi intaa waa guurayaan moogta. Soomaalidu waa sii wada guurayaan. Bal CK iyo Ayub Kaarlo oo laba nin oo sharci leh oo wadannada Ilaahay ku kala noolaa ah, dhusdhus baa la leeyahay. Hadda nin Yurub jooga oo sharci looga diiday oo bilaa sharci ah hadduu tago waa loo qaateen. Kuwanaa ku adkeeyey, Faransiis tago, Jarmal ha tago, meel ha tago, mid walba wuxuu ku leeyahay waddan hebel baa ku diiday, ma ogtahay? Hadduusan laandheeraha laandheeruhu dhalay aadin Talyaaniga, laandheeraha laandheeruhu dhalay Talyaaniga hadduusan qofku tegin oo Talyaanigu awal maxaa dhacay, Sweden baaba ku diiday, maya markii hore idin garab maray, nagadaa Soomaali weeye, dhag sharcigii horey ka siiyaan, qaado baasaboorkaana ku mar Yurub oo dhan.
iyo meeshaa doontay Africa ku jir bay leeyihiin. Laandheerayaal kuwaa waxaan ka ahaynba waa lugooyaan dadka, dadkay sharciga u diidaan, mid Ilaahay uga soo khasbo mooyaane. Marka qof sharciga looga diiday Yurub oo ku dhibaataysnaa oo ka tegey oo intuu si kale ku baxay dhaqaajiyey oo halkaa aaday oo meeshaa la huluulanayo huluushay ama meesha malyuunmaanku ka booday, dumaashada igu qaado waa iska kaftamaya, meeshaa la yidhi waa ka boodayey, meeshaa la leeyahay waa ka boodaan dadku derbigaa dheer, haddii uu ka boodo hadda qofku waaba loo qaateenba. Laakiin dad sharci leh, degan, guryo magacyadoodu ku qoran yihiin, degan gurigooda, ma garanaysa waxay ku tagaan, anigu garan mayo aan ahayn reer guuraanimo. War intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ilama aha nimankaas niman tahriibay ilama aha, ilama aha niman sidooda kale hawada uga maqan bay ila tahay. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.